Ku dhawaad 10 qof oo ay ku jiraan askar iyo dad kale oo shacab ah ayaa ku dhintay qarax noociisu ahaa miinada dhulka lagu aaso oo ka dhacay agagaarka isgoyska Xaaji Baasto ee Muqdisho fiidka caawa. Waxaa jira dad kale oo dhaawacmay lana geeyay isbitaalada, waxaana uu dhacay qaraxaasi xilli uu goobta marayay Xildhibaan Cabdulqaadir Carabow oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa ilaaladiisu ay ka mid ahaayeen askarta dhintay iyo sidoo kale kuwa dhaawacmay, waxaana sidoo kale jira dad shacab ah oo goobta ku sugnaa dhimasho iyo dhaawac soo gaaray, sida ay noo sheegeen saraakiil dhanka caafimaadka ah oo aan xiriir la sameynay. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay hay'adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo ku aadan qaraxa caawa ka dhacay, waxaana muddo daqiiqado aad u badan ah goobta uu qaraxu ka dhacay ay u xirnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, kuwaasi oo goobta uu qaraxu ka dhacay baaritaan ka waday, sidoo kalena dadka daabulayay. Isgoyska qaraxa uu ka dhacay ee Xaaji Baasto ee Muqdisho waxa uu ka mid yahay goobaha ugu mashquulka badan waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, waxaana uu ka mid yahay meelaha sida aadka ugu mashquulka badan ee waddada dheer ee Maka Al Mukarama.